Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa uu sheegay in uu ka baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo uu ka tirsanaa mas-uuliyiintiisa, waxaana uu sheegay inuu ku biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Maanta laba arrimood baan oo arrintaydan shirkan aan maanta u qabanaya jaraa'id. Qodobka koowaad ee aan u qabanaya horta waxa weeye, waxaan halkan ka naadinayaa ama aan ka sheegayaa inaan ka baxay xusbigii Waddani uuna wareegay xusbi xaakimka Kulmiye. Taa halkan ayaan u imi inaan sidaas aan warkaa sheego. Marka hore waxaan ahaa aasaasayaashii Kulmiye. Aniga nin Cabdalla Cali Xashiish la yidhaahdo ayaa Salaxley Kulmiye geynay, oo Maxamed Muuse Abees iyo Maxamed ii Dambiil ayaa la yidhi labadaa ninunbaa qaadaya oo aanu qabannay halkaa Salaxley. Xusbiyada waxaa loo sameeyey dee in la galo oo markaad mid yar qawado ka kale aad tagto. Horta intaas weeye asbaabta loo sameeyey. Bahal qabyaalad la yidhaa ayaynu islahayn xusbiyadii kaga raysta, xusbiyadiiba iyagaa noqday qabyaalad toosa. Marka hore waxaan Waddani dee laabtunkii berigii dhoweyto ayuunbaan halkaa durbaankaa ka tumanay. Dee durbaankiiba waxaa nooga batay nimankaan walaalo ahaynoo ood weynunbay is wada daba yaaceen, abtiyo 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 abtiyo. Dee annagiiba naanays bay nagu noqotay arrintaasi, abtinimadiiba dee iyaga naanays baabay nagu noqotay. Marka haddii Allaha awooddala laga helo inta dambe inanka abtigana aanu nahay, annagana adeerka noo ah, aabbahayna ay ilmaabtahaayeen halkuu yahay, dee waxaan arrintaa sheegayaa inaan anigu maanta laga bilaabo xusbigii Kulmiye ahay, aanan ka baxay xusbiga Waddani. Waa qodobka aan naadinayo. Qodobkayga labaad waxaa weeye, weligeyba meelaan tegayo na maan sii ammaanan, meelaan ka tegayana maan sii caayin, dee ku noqon doonteena mooyi. Marka wax godob iyo arrin iyo waxaa horeba laygama baran. Qodobkayga labaadna waa kaasoo cayda waxay kaa dhinto maantiya shalay keebaad ahayd, waxay kaa dhinto mooyaane haddaad nin weyn tahay hadalkaaga waa loo meel dayaa. Marka anigu arrintaa intaasaan ku soo gabagaabinayaa. Ummadda Somaliland, ummadda taageerayaasha iyo ah, haddaan ahay Weli Axmed Xaawa, waxaan u sheegayaa inaan ka baxay xusbigii Waddani, aan galay xusbiga Kulmiye. Arrinkaasi wuxuu iga soo go'ay aniga. Waxa weeye wakhti kala guura ayaa la taagan yahay. Waxaan cid kaga rabo beryahana reer guuraabaa baan ahaa oo iminkaan Salaxley u sii socday. Marka arrintaa allaalow eed la'aan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.